Dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa gelaya toddobaadkii labaad ee xiriir ah, iyadoona uu kusii faafaya meelo kala duwan dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe ee caanka ku ah wax soo saarka saliidda. Dagaaladan ayaana waxaa sidoo kale jirta in dowladaha quwadaha ugu waaweyn xilligan ay dirayaan digniine iyo sidoo kale halis weyn oo laga cabsi qabo bilaabashada dagaalka saddexaad ee dunida. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin mar uu ka hadlaya dagaalkan ayaa wuxuu tilmaamay in ay aada kaga walaacsan tahay dowladdiisa suuragalnimada ah bilaabashada dagaalka saddexaad ee dunida, maadaama madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump dhinaciisa isagu uu dirayay digniine iyo sidoo kale hanjabaado ka dhan ah dowladda Iiraan ee ku aadan dagaalada galay toddobaadkii labaad oo xiriir ah, iyadoona sidoo kale saraakiil qaarkood oo reer galbeed ah ay kusoo waramayaan inay dhici karto suuragalnimada ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toos ah ciidamadiisa ugu biiriyo dagaalada ka dhanka ah Iiraan, taasoo sidoo kale imaan karta in dhinaca Iiraan ay hesho taakulo aada u weyn oo kaga timaado dowladaha quwadaha ugu weyn dunida, gaar ahaan China iyo sidoo kale Russia, taasoo la sheegay in xilligan aada looga digayo suuragalnimada dagaaladaas oo sii xoogeysa. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in dagaaladan inuu sii xoogeysan karo lagu ogaan karaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dhinaciisa uu tilmaamay in dagaaladan dhinacooda ay aada kaga walaacsan yihiin oo u muuqda in xilligan aan la joojin karin, meel aan laga soo laaban karin ah oo u muuqdo in uu sii galayo, taasoo xilligan ay dad badan ay aaminsan yihiin bilaabashada dagaalka saddexaad ee dunida. Waxaa sidoo kale jirta in inta toddobaadkan uu socday dagaalada Iiraan iyo sidoo kale Israel in la diiwaan geliyey in dhinacooda Israel ay dirayeen baaqiyo ku aadan in dagaalkan lagaga qayb qaato, maadaama Iiraan aysan isaga filneyn, maadaama sidoo kale ay xusud mudan tahay in saacadihii ugu dambeysay sida roobka ah ay u daadanayeen maamulka Israel deegaanada ay maamulaan gantaalada ridada dheereeya oo haysato Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan, gaar ahaan shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha amniga Iiraan, inay ku go-aamiyeen baaqi, sidoo kale digniin ay u direen wakiilada u shaqeeya Israel ee ku sugan gudaha deegaanada Iiraan, iyagoona sheegay in loo baahan yahay ilaa iyo 13-ka bishan ay isaga baxaan guud ahaanba dalkooda, iyagoona sheegay wixii xilligaasi ka dambeeyay haddii aysan u hoggaansamin amaradaas ay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad. Waxaana xusud mudan in dagaaladan intuu socday Iiraan ay la dagaalamaysay basaasiin ku hoos nool gudaha dalkaasi Iiraan oo ay tilmaameen inay fududeynayeen weerar xoogan oo laga geystay gudaha dalkaasi Iiraan tan iyo markuu bilowda dagaaladaas ee Jimcihii hore, maadaama laga dilay Iiraan saraakiil waaweyn oo hogaaminaysa ciidamada Iiraan iyo sidoo kale seynisyahanadii gacanta ku hayay curinta hubka nuclearka ee aadka looga cabsanayay sanadihii ugu dambeysay in Iiraan ay la soo baxdo. Haddaba ma laga yaabaa in dagaaladan uu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida? Waxaa sidoo kale jirta in qaar ka mid ah khubarada ka faalowda arrimaha caalamka ay xilligan muujinayaan inaysan ku degdegi karin dhinacyada qubadaha adduunka in dagaaladan uu bilowdo kii saddexaad ee dunida, iyagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay dhinacyadaasi wadahadal toosa ay suuragal tahay inay u hoggaansamaan, maadaama dhinacyadu khasaaraha soo kala gaaraya toddobaadadii ugu dambeysay uu ahaa mid aada u kordhaye. Sidoo kale warbaahinada fariimaha qaldan ay isku baranayeen dhinacyadaas sidoo kale waxay u muuqataa in dhinaca kale uusan weli joogsan karin colaadaha labada dhinac u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel, ayna heli karaan gurmad aada u xoogan. Iiraan oo ah mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn Bariga Dhexe, islamarkaasna caan ku ah gobolkaasi wax soo saarka saliidda, ayaa xilligan waxay dadku qaarkood tibaaxayaan in ilaa hadda khasaare aada u weyn aysan kala kulmin Israel, gaar ahaan goobaha ay beegsatay Israel, gaar ahaan saldhigyada lagu sameeyo hubka nuclearka iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyo wax soo saarka saliidda ceyriinka. Iiraan marar kala duwan ay ku celisay in iyadoo dagaalkan ay joojin dooneen ilaa iyo ay Israel bixiso magdhow u dhigma khasaarihii iyagoo ay gaarsiiyeen Iiraaniyiinta oo ay qeyb ka tahay saraakiishii waaweyneed ee laga dilay iyo sidoo kale saynis yahanada. Taasina waxay u muuqataa in Israel ay ku adgaa doonto in ay bixiso magdhow, taasoo sidoo kale suuragal ah in dagaaladan uu qaato bilo iyo sidoo kale sannado, islamarkaasna meel aan laga soo laaban karin uu gaaro, sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.
Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ma ahan mid cusub, balse maanta waxa ay taagan tahay meeshii ugu kululay tobanaan sano, halkaas oo hadal kasta uu isu beddeli karo rasaas, gantaalla hypersonic ah.
Tallaabo kasta oo xadgudub ahna uu sababi kara dagaal furan oo dunida ku faafa, ama dagaal Bariga Dhexe ka dhiga meel holac ah oo sida dab kayn galay oo kale u faafi karo. Iiraan oo ay hoggaan u tahay dowladda Islaamiga ah ee uu horkacayo Ayatullaahi Khumeyni, si cad ayay u sheegtay in aysan mar dambe u dulqaadan doonin waxa ay ku sheegtay gardarro Israa'iil ka timaada. Hanjabaadooda ciidan, diyaargarowgooda militari iyo tijaabooyinka ugu dambeeya ee gantaalada hypersonic-ga ee Iiraan dhammaantood ma ahan oo keliya muuqaallo awood sheegasho ah, ee waa fariin toos ah oo leh micno culus oo u dhiganta haddiina lagu soo dhaco, ma joojin doono dagaalka. Israa'iil dhankeeda waxa ay muddo dheer ku naaloon jirtay taageerada buuxda ee Maraykanka, hase yeeshee xaaladihii gudaha ee isa soo tarayay, culaysyada amniga iyo siyaasadda, iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu qaaday magaalooyin muhiim ah, waxa ay Israa'iil gelisay xaalad feejignaan cusub ah. Hadallada saraakiisheeda sare, sida afhayeenka militariga Daniel Hagari oo yidhi ma jirto magaalo qof ku dhuuman kara Bariga Dhexe, waxa ay muujinayaan in aysan jirin go'aan laga noqonayo dagaal haddii la dareemo hanjabaad toos ah. Diblomaasiyad ahaan, waddamada Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushku waxa ay muujiyeen walaac iyo baaqiyo isdabcin ah, laakiin xaaladda maanta uma muuqato mid hadal lagu celin karo ee ficil ayaa ka horreeya, sida ay qabaan khubarada qaarkood. Cunuqabatayn xambaarsan nacayb taariikhi ah, heshiisyo burburay iyo kalsooni darro muddo soo jirtay ayaa Bariga Dhexe ka dhigaysa meel wadnaha farta lagu hayo. Shacabka Bariga Dhexe, laga bilaabo Falastiin ilaa Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen, waxa ay durba la tacaalayaan neefta kulul ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe, cabsi joogto ah oo barakac suurtagal ka dhigi karta iyo xaalad aan la saadaalin karin ayaa haraysay nolol maalmeedkooda dalalkaasi. Meelaha nabaddu horay qiimaha ugu lahayd, maanta waxaa kor u kacaya qiimaha dhiigga, halka rajooyinkiiyo xasiloonida ay u muuqdaan kuwa sii libdhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka shacabka, waddamo badan waxa ay bilaabeen inay muwaadiniintooda kala baxaan gobolka asbuucan oo uu dagaalku galay. Diyaarado laga leeyahay Jabaan, Shiinaha iyo dalal kale ayaa gaaf wareegaya hawada Bariga Dhexe. Ugu dambayn, waxa ka taagan Bariga Dhexe ma aha oo keliya xiisad laba dal u dhexaysa, ee waa qarax siyaasi ah oo jihooyin badan u fidi kara, mid dhaqaale, amni, bini'aadanimo iyo istaraatiijiyad caalami ah. Waana khatar si toos ah ugu wajahan malaayiin dad ah oo aan waxba galabsan, dad qoysaskooda ku arkaya burbur, carruurtooda ku koraysa cabsi iyo nolol aan la saadaalin karin. Haddii dagaalkani qarxo, ma noqon doono mid xadka labada dal ku eg, ee waxa uu noqon karaa dab holac ah oo dunida oo dhan gilgilaya, waana murugo qaran oo noqon karta mid caalami ah haddii caalamka uusan hadda dhaqaaqin.